Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, nabad meel kasta ood joogtaan, muuqaalkaygana idinka soo gaadhayo. Barnaamijku waa Bandhiga Farax. Maanta waxaa marti ii ah qof ama shakhsi heer aada u sarreeyay ka gaadhay kambani adduunka oo dhan magac ku leh. Waxay la joogto oo marti ii ah gabadha labaad ee ugu sarreysa adduunka marka loo eegayo dumarka Soomaalida kambanigan Forever. Sidoo kalena haddii dalka Mareykanka laga hadlayo, waa qofka koowaad ee soo istaaga booskaas amaba gaadhay heerkaas. Waxaa marti ii ah Aamino Faarax oo aad u garan ogtihiin Safka Xaaji. Safka Xaaji, kusoo dhawo barnaamijkayga Bandhiga Farax.
Waad ku mahadsan tahay soo dhaweyntaada, maasha Allah.
Sharaf bay ii tahay inaad barnaamijkaygan Bandhiga Farax aad marti ku noqoto, islamarkaana aan kaa wareysto heerkan aad gaadhay iyo guulahan aad ku tallaabsatay sidii aad ku gaadhay.
Maasha Allah, aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Dad badani marka ay maqlaan Aamina waxay gaadhay heerkaas ama levelka aadka u sarreeya, waxay u hanqal taagayaan sidey ku gaadhay. Bal ugu horreyn waxaad iiga sheekaysaa, kambanigan Forever ma ganacsigii ugu horeeyay aad gashaa mise ganacsiyo kale ayaad samayn jirtay?
Maasha Allahu tabaarak. Farax, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan iyo wareysigaaga. Aniga kambaniyo badan ayaan kasoo shaqeeyey oo Forever ka horaan ka shaqeeyey.
Kambanigan Forever waa kambani aada u weyn ee waxaanaad maraysaa maanta heer aada u sarreeya oo yar tahay dadku inay gaadhaan. Sideed markii kuugu horreysay ku ogaatay kambanigan?
Kambanigaani, waad ku mahadsan tahay su-aashaada quruxda badan, Farax. Kambanigaani marka u horeysay waxaan ka ogaaday gabar baa ila soo wadaagtay aan habaryar u ahay, gabadhaas oo la saaxiib ahayd gabar 23 sano kambaniga ku jirtay oo Soomaali ahayd ayaa ila soo wadaagtay. Marka sidaas ayaan ku bilaabay.
Gabadhi markay kula soo wadaagtay, sideed ugu dhiiratay inaad kambanigan sii guda gasho?
Kambanigan horta waxaan ahaa qof dalka Maraykanka degan. Kambanigani waxaa laga lahaa dalka Maraykanka. Kadib waxaan geliyey kambaniga magaciisa. Markay ii sheegtay, waxaa iisoo baxday kambaniga inuu yahay kambani weyn. Xilliga aniga aan kusoo biirayay 40 sano shaqaynayay, 168 wadan ka shaqeeya. Waxaan si xaqiijiyey, Googlekan galay, waxaan ogaaday gabar la yidhaahdo Jen oo degan dalka Ingiriiska oo caddaan ah oo xilligaas kambaniga ka shaqeynaysa 28 sano. In aan akhriyay historygeedii, marka waxaan ogaaday inuu yahay kambani aan isku aamini karo. Customer aan ka noqday. Isla markiina waxaan samaystay pagekii businesska, ganacsigiisana halkaasaan ka bilaabay.
Dadkeenu waxa ay aada uga baqaan ganacsiyadu mar hadday yihiin online ama wax lagu iibinayo online. Waanay fiicantahay inaad ku dhiiratay. Ma xasuusan kartaa lacagtii ugu horreysay aad ku bilowday markii aad gelaysay Forever?
Ha, kambanigan markii u horeysay ee aan Googleka geliyey, isla markii horta waxaa ii soo baxday inaan kambanigan heerka gaari karo oo aan ku dhiiran karo. Waxaan arkay dadka guulaha ka gaaray adduunka, 168 wadan oo adduunka dacaladiisa inuu ka shaqeynayo. Waxaan iibsaday alaab gaaraysa $480, alaab gaaraysa, alaabtaas oo mostly ay ahayd waxyaabaha aniga aan maalin walba markaan baxo dukaamanka kasoo iibsado. Example, dukaanka Targetka oo kale, sheeyaasha aan kasoo iibsado sheeyaal la mid ah kana quality badan. Alaabtaas baan dalbaday, familykaygaa u baahnaa, caruurtaydaa u baahneed, qeybna ganacsi baan ku bilaabay. By the time alaabtii oon weli isoo gaarin ayaan waxaan la wadaagay asxaabtaydii, iyadoo lacagteeda aan gacanta ku haystayna ii timidba mostly.
Waa arrin aada u xiiso badan. Alaabtiiba iyadoon soo gaadhin baad iibisay?
Yes, iyadoon isoo gaarin baan iibiyey.
Alaabtaasi maxay ka koobnayd?
Fitamiinka caruurta. Sababtoo ah aniga waxaan haystay ciyaal cuntadoodu ay aada u liidato. Marka markii aan uga sheekeeyey oon arka dadka badan ee isticmaalay, asxaabtaydana aan la wadaaga, qof walba way sugi weysanayd. Qofka u horeeyay oo cuna ayaan ahaa caruurteyda siiya, maasha Allah. In couple days waxaan ogaaday ilmihii oo cuntadii u furantay, ilmihii oo isbedelay, appetitekoodii oo ii fiicnaaday. Asxaabteydana aad iyo aad isla by the time uu kaa imaanayay, orderkii labaad ayaa ii maqnaa oo $1000 ahaa. Maba ka sheekeyn kara wallaahi, is amazing ay ahayd maalintaas.
Markaa orderkii labaad markaad keentay, xaggeed uga sii gudubtay?
Orderkii koowaad markuu ii imaaday, waxaa ii suura gashay kambaniguna ii ogolaadeen alaabta inay jamle ii noqoto, 30% inaan helay. Orderkii labaad markuu ii imaadayna waxaan noqday wax la yidhaahdo assistant supervisor ayaa noqday by the time.
Waxaa kale oo ii suura gashay inaan helo percentage ka badan kii hore. Meeshii aan ka haystay 30% inay 35% ii noqotay, alaabtina ay jamlo ii noqotay. Waxaana ii soo baxday commission joogtaa inuu ii bilowday.
Imise qof baad xilligaa maamuleysay markaad noqotay supervisor ama maamulo kooxeed?
Okay, markii u horreyday oon kambaniga kusoo biiray, kaligay baan ahaa. Kadib waxaan la wadaagay asxaabteydii, dadkii aniga ii dhadhawaa, dad badan oo friendkayga ah way isi sign gareeyeen. Runtii kama sheekeyn kara, arrin aada u cajiibahay ahayd. Supervisor waan dhaafay, manager baaban aadaba.
Imise sanaad manager ku aaday?
In year.
Sanad keliyaad noqotay maamule?
Yes.
Maamuluhu koox intee leeg buu haystaayo horjoogo u yahay?
Maamulaha horta qof walba waxay ku xiran tahay iyo kartideeda iyo dadaalkeeda, laakiin aniga waxaaba aada iyo aada iigu cajiib badnaa, dadku waxay dhahaan 15 qofood dad gaaraya markii aad hesho ayaad manager noqon kartaa, ayaad kusoo gaari kartaa levelka manager, laakiin aniga shan qofood ayaan manager ku noqday, sababtoo ah aniga aad baan alaabta u iibin jiray.
Marka haddaad alaab badan iibiso, taa macnaheedu waxay tahay waxaad noqon kartaa maamule ama manager.
Yes. Yes.
Waa arrin aada u wanaagsan. Kadib maxaad xaggeed uga sii gudubtay maamulihii?
Okay, alaabta horta waxaa lagu iibiyaa online iyo offline. Maadaama online iyo offline lagu iibinayo, adduunkao dhanna laga iibinayo, waxaa ii soo baxday waxyaabo badan oo aan leveladeyda ku dallici karaan. Example haddaan usoo qaato, manager markii aan noqday waan sii socday, waxaan aaday senior manager. Waxaan achieve gareeya gaarigayga hadda aan haysto, maasha Allahu tabaarak, oo 70,000 ah.
$70,000.
Yes, ayuu yahay.
Marka abaalmarin baa laguu siiyey gaarigaas?
Shaqadii aan qabtay iyo dadaalkii ayaan ku helay.
Imise sanadood gudahood baad gaarigaasi heshay?
Wow, 2 years in ka
2 sano keliya ayaad ku heshay gaari 70 kun oo dollar.
Yes. Less than 2 years baan ku helay gaarigayga, maasha Allahu tabaarak. Waxaan helay, by the time aan gaarigaas helayo, dalxiiskaygii koowaad ee aan u baxay. Waxaan achieve gareeyay jeegii hadiyadda ahaa ee dhaqaale celinta ee ay sanadkii kambanigu bixiyaan, sababtoo ah kambaniga sanad walba waxay bixiyaan wax la yidhahdo chairman bonus. Chairman bonuskaas waxaa xaq u yeesha qofba qofkii ka dadaal badan tahay iyo weliba sida aad adiga u shaqaysato. Midda labaad, waxaa jira dalxiis la yidhahdo Global Rally. Dalxiiskaas iyana waxaa xaq u yeesha dadka dadaala ee iyagana, maasha Allahu tabaarak ah and very active ka ah. Waxaa kale oo jira gaariga, 3 sano walba gaari cusubaad heli kartaa. Ma ahan keliya wax hal mar la helo. 3 years aad waxaad heli kartaa gaariga koowaad, gaariga labaad, gaariga saddexaad. 3 sano markay ku dhamaatay, next 3 year haddana gaariga koowaad, gaariga labaad, gaariga saddexaad ayaa qaadan kartaa. Even wax dhammaada ma ahan. Hadda gaarigaygii year saddexdii sano horaa ii dhammaatay, saddexdii sano dambe hadda ayaan waxaan rabaa, insha Allah, bisha sagaalaad inaan usoo diyaar garoobo inaan helo gaariga kale. Markasta waxaan fiiriyaa baabuurta la iibsado, dealerada, gaariga labaadoon qaadan lahaa.
Marka gaarigaad isu diyaarinaysaa muxuu noqon karaa doorka?
Bisinka, aad iyo aad wallaahi haddaan uga sheekeeyo, gaari aan horay iisoo maray laakiin aan mar labaad rabo inaan ku noqdo, BMW, aan rabo wiilkaygana usoo qaado, insha Allah.
Marka imisuu qiimihiisu ka joogaa suuqa gaarigaas?
More than 100,000, close to.
Maasha Allah. Waa gaari $100,000 qiimihiisu yahay.
Maasha Allah, Yes, maasha
Aan usoo noqdo dalxiiskaagii koowaad. Dadku waxay xiiseynayaan talo dalxiiskeedii koowaad Safka Xaaji xaggee ku tagtay markii Forever ay kaxeeyeen?
Dalxiiskayga ugu horeeyay oo aan kambaniga ku baxo waxaan ku tegay wadanka Dubay. Sanadkaas waxaa lagu qabanaya Dubay. Sanadkii labaadna waxaa lagu qabtay Hindiya. Sanadka hadda soo socdana, sanadkii kale oo saddexaadna waxaa lagu qabtay Malaysia. Sanadka hadda soo socdana waxaan u soconaa, insha Allah, Paris.
Marka Baris baad doorkan soo dalxiisaysaa?
Yes.
Wax weyna way kaaga qorshaysan yihiin.
Yes.
Dad badani waxay is leeyihiin, haddaan maanta ganacsigan ay Safka Xaaji ku jirto aan rabo inaan bilaabo, xaggeen kasoo geli karaa, albaabkee?
Okay, taasi waa su-aal fiican, waad ku mahadsantaha, Farax. Waan rabay inaan walaalaha la wadaago. Qofka marka koowaad ee ay kambanigan kusoo biirto waxaa loo sameeyaa page. Pagekaas waxaa loo geliyaa emailkeeda, taleefonkeeda iyo magaceeda iyo meesha ay degan tahay, addresskeeda. Waa free. Kambanigu waxay siiyaan 12 number oo free ah. 12kaas number waxay uga shaqaysataa adduunka oo dhan. Kambaniga markay kusoo biirto, laba way ayay uga shaqaysan kartaa: inay iyada wadanka hadda Maraykanka keliya iyo Canada uga shaqaysato oo intay rabta ay kaga ganacsato, iyo in ay wax la yidhaahdo assistant supervisor oo laba dhibcood ah ay buuxiso. Labada dhibcood waxay ku buuxin kartaa 350 oo package ah, 324 oo package ah, Ama $500 oo alaabada ayada ay joos garaysato oo isku dardarsata ah, waxa ay ka jeceshahay kambaniga. Saddexdaas way ayay ku buuxi kartaa. Markay buuxiso dhibcahaas, waxay xaq u yeelanaysaa inay ka shaqaysato 168 wadan. Wuxuu siinayaa kambanigu page. Pagekaas iyadaa iska leh, adduunkao dhan ayay kaga shaqaysan kartaa. Mideeda kale, sida anigoo kale ayay offline iyo online uga shaqaysan kartaa. Haddaan ku sharaxo offline iyo online, offline waa adigoo aqalkaaga dhexdiisa ku shaqaysta ee alaabta dadka ku yimaadaan ee kaa pick up garaystaan. Online-na waa adigoo kaga shaqaysanaya 168 wadan. Waxaa intaa dheer oo benefit ah, inagu waxaa nahay dad Muslin ah, markasta waxaan jecelnahay shayga xalaasha ah. Kambanigan alaabtiisa 100% waxay haystaan shahaadada xalaalka. Alaabtooda waa organic 100%, waana herbal, waana natural. Waa waxaad naftaada ku aamini karto, owlaadaada aad siin karto, diintaada xaggeedana aad ka shaqaysan karto.
Adigu hadda ma dukaan baad haysataa? Haddaan doonayn alaab kaa gato, mise waxaan gelayaa website-kaaga un ka gadanaya alaabta?
Saddex way ayaan alaabta ku iibiyaa dalka Maraykanka gudihiisa. Waxaan office ayaan sameeyey. Hadda officekii waan joojiyey oo waan iska dhaafay, sababta oo ah waxaan ogaaday 99% alaabta layga qaato inay online tahay oonan u baahnayn inaan meel fariisto. Marka dadka pick upna way iigu imaadaan oo alaabta way iga qaataan, oo waa qeybta offline-ka ah, adresskan siyaa laga qaadanayo. Online-kana waa ku iibiyaayo, page baan leeyahay, waxaan u tuuraa pagekayga. Dadka Soomaalida ee walaalaha in pageka aqoonina lacagta Zelle ay kusoo tuurtaan, anaa u dira alaabta.
Mise product oo kala duwan baad iibisaa ama mise wax soo saar? Hadda hortayda waxaa yaala qaybo kamid ah Hadiyada aniga laga keenay ee macaamiishuna si fiican bay u arki doonaan.
Wash. Body
Dee maanta waa hadiyadaha lay keenay.
Waa barfuunkii Forever Aloe Vera, waa dawadii cadayga, maasha Allah. Waa RG Plus oon ugu jecelahay productigeena.
Muxuu yahay?
Productigani waa product aad iyo aad u fiican, waa herbal. Waxaa ku jira vitamin aad u fara badan sida vitamin A, vitamin K2, vitamin D3, vitamin C, biotin, vitamin B12. Waxaa ku jira biotin oo qeybta quruxda ah. Waxaad ka helaysaa magnesiumkii, calciumkii oo anagu haddaan nahay aad iyo aad ugu baahannahay, iyo weliba B9 oo iyadana haddii gabadha iyo wiilkuba ay ka yaraadaan ay ugxaamahooda hoos u dhacayaan, folic acid, minerals. Marka maasha Allah waa vitamin Waa dictor kulli.
Waaba dictor kulli weeyaan.
Midda kale waa six pack energy-ga maba laga sheekeyn karo, gymka ayd u qaadanaysaa.
Marka ragga gymka ciyaara iyo dumarkana waxaan leenahay kusoo yaaco dalbada.
Waxaa kale oo ku jira L-arginine oo ah waxyaabaha ninka ragga aad iyo aad ugu fiican, dadka cholesterolka qabo iyo dhiigkarka qabana aad ayuu ugu fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay xididada circulationka dhiigga, wuxuuna si normally u gaarsiinaa dhiiggaaga qaybta maskaxda, maasha Allah.
Marka waa cabitaan ahaan waad milaysaa, kadibna waad cabaysaa.
Waa Cabitaan, yes. Marka rag iyo dumarna waa isticmaali karaan.
Marka laga soo tago productgan aad maanta hadiyadda igu siisay ee dadweynahana aan tusayay, imise kale oo alaab ah ayaad haysaa ood iibisaa?
Kambanigeenna alaabtiisa 200 oo item bay gaarayaan. Waxaa ka mid ah nutritional. Nutritionalka markaan ku leeyahay waa sida vitaminadii, waa vitamin D3gii, waa vitamin C-gii, calciumkii iyo weliba vitamin aada u badan, vitaminadii caruurta aada iyo aada ugu fiican. Waxaa ku jira waxyaabihii gaaska, waxaa ku jira waxyaabihii dhiigkarka, cholesterolka, sonkorta. Waxaa ku jira waxyaabaha laysku caateeyo iyo waxyaabaha laysku cayiliyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha personal careka oo daily useka oon inaga u baahannahay, sida dawadii cadaga, kii kilkilaha, waxyaabihii shampoo-gii, conditionerkii, qaybtii timaha, saliidii, barafuunadii. Waxaa ku jira waxyaaba malabka shinidii laga sameeyey, sida malabkii oo saafi ah, iyo weliba shay aad iyo aad hadda Soomaalidu ay u baratay, fitamiinka la yirahdo Royal Jelly iyo propolis oo hadda aan arka meel kasta TikToka in la wado iyo Snapchatka. Waxaa ku jiro waxyaabaha lafa xanuunka massageka lagu samaysto. Bismillah. Marka alaabta reerkani aaday u badantaa, maasha Allah.
Wax la soo koobi kara ma.
Skin Carekii, anti agingkii, waxyaabaha da-da, collagenkii wejiga. Waxaa ku jira collagenka afka laga qaadanay oo shad ah, sababtoo ah shadka waa waxyaabaha haddaa hal mar dhuuqda jirkaaga hadduu gaaro quruxdiisa lala yaaba iyo nashaashkiisa, maasha Allah. Waxaa ku jira waxyaabaha finanka dadka ka bi'iya.
Wejiga saliidda leh, complexion skin, dadka marna qaleylka ah, marna wejigooda qoyaanku leeyahay.
wejigooda saliidda Leeyahay.
Waxyaabaha waxaa ku jira dry skinka, normal skinka, marka lagama sheekeyn karo. Aad ayay u badan tahay alaabtooda, maasha Allah. Scrubyo wejigaaga qurux ka dhigayo, masks maba laga hadli karaba. Marka reerkani alaabtooda waa malyuumaad ayaan leeyahay. Dee maasha Allah tabaarak, qofka markay businesska ka bilowdo waa sheeyaasha aad ka faa'iideysan karta. Mid haddaad istiraada maanta kama shaqaysan kartid, mid aad ka shaqaysanaysa ayaa jira.
Oo kaa soconaya.
Oo kaa soconaya. Anigoo kale hadda waxaan aad iyo aad u target gareeyaa, example haddaan usoo qaato, dawooyinka ragga, sababtoo ah raggu waxay u baahan yihiin vitamin aada u fara badan. Qaybta prostateka oo kale, rag badana waxaa jirta ay kaadida aada u gubto oo cilada kaadida ay haysato. Ragga waxaa haysta oo kale waxyaabo ah deg deg oysan familykooda waqti qurux badan ay xaasaskooda la qaadan karin. Waxaa kale oo aan iibinaa hormone balanceiga oo kale. Waxyaabaha targetka i ah, gabdhaha ama ugxaantoodu daciifka tahay ama caado qalqalka qabo ama infectionka qabo ama xanuunka barbiyoodka la ciirsan, vitaminka caruurta, qaybta lafaha iyo qaybta gaaska waa sheeyaasha aan aada u iibiyo, sababtoo ah baahida dadkeena anaga haddaan Soomaali nahay ugu badan ayay ka mid tahay alaabtaas.
Customer intee leeg baad ku qiyaasi kartaa inay kaa adeegtaan sanadkii?
Maasha Allah, maalintii dheh.
Waayahay, ama soo yarayno, maalintii Imisa macmiil baa kaa adeegta?
Per day. Macmiil aada u fara badan, maasha Allah. Maanta hadda waqtigan aan joogo, markay ugu yaraato more than eight oo dhar ayaa maanta pick up la iiga qaatay. Online-kana maban tirin karaba, maasha Allahu tabaarak, alxamdulilah.
Marka macaamiil badan baad haysataa.
Yes, customerkaygu aad u fara badan.
Taas waxay caddayn u tahay isku halaynta adeegaad bixinaysid.
6 sano ayaan ka shaqaynayaa kambanigan. 6daas sano oon ka shaqaynaya, sanadkii aan ugu macaamiisha yaraa waxay ahayd sanadkii ugu horreeyey oon magaalada gudaheeda shaqadaydu ay ku koobnayd area Maraykanka. Laakiin last 5 years waxaan ka shaqaynayay 30 wadan oo adduunka ka mid ah. 30 wadan markaan ku leeyahay, Ingiriiska waa wadan, Canada waa wadan, Maraykan waa wadan, Sweden waa wadan. Meel kastoo layga soo waco online aan kaga iibiyaa. Qofka haddaysan iyada page ay samaysato oon kaarka u sameeyo, kaarkeeda ku gadataa. Dadka aan kaararka haysan xawilaada ay dhigaan Soomaalida qaar, lacagta isla markaas Taaj aan account ku leeyahay way iisoo gashaa. Credit card waxaan haystaa adduunka oo dhan ka shaqeeya, meel kasta alaabta waan ka diraa. Marka taas waa gooni. Midda labaad, dalka Maraykanka gudihiisana dee waaba kusoo yaacba.
Waxaa tahay qof runtii aada u dadaalay, adigoo hooyaayoo caruur maamulayaad haddana kambaniga ka gaadhay heerkaasaad maanta arkaysid. Dadaalkaasaad gaadhay aad la timi, maxaad odhan kartaa way igu dhiirigeliye?
Dadaalkaas waxaa igu dhiiriyay, markii hore horta ee aan kambaniga kusoo biirayay ayaan waxaan ka helay kambaniga iyo nidaamka uu shaqaynayay. Waxaan arkay dadka guulaha ka gaaray. Maanta haddaan sheega magaciisa ee Google-ka la geliyo, waxaa soo yaacaysa kumayaal qof oo guuleystay. Marka halkaas dhiirigelin badan baan ka helay. Kadibna markaan shaqadii bilaabay, siduu businesska iigu shaqaynayay aan arkay, runtii aadaan uga helay. Aniga haddaan historygayga in yar kuu taabto, hooyo waxaan ahaa banaanka ka shaqaysa 10 saac, caruurna haysata. 7 a.m. baan shaqo u aadi jiray, 7 p.m. na waan kusoo noqon jiray gurigeyga. Caruurteyda galabtii daycare baa lagu dejin jiray oon kasoo qaadi jiray. Marka waxyaabo badanoo waxaa jiray aniga haar igu ahaa inaan banaanka ka shaqeeyo. Mar walba marka waxaan jeclaan jiray inaan business samaysto. Xataa dukaamanka magaaladeena ku yaalo kuwa aan share ku darsaday ayaa jiro. Mar kasta waxaa iga curyaaminayay inaan caruurteyda ka tago. Waxaan ah hooyo aada u jecel ilmaha inay la joogto. Runtii hooyooyinka Soomaaliyeedna waan ku advice garaynaa, sababta oo ah waxaad arkaysaa hooyaan ilmaheeda homeworkooda la soconin, hooyaan ilmaheeda iskuulkeeda ka warhaynin, hooyo waxaad arkaysaa caruurteedii maanta aysan farxad badan haysan. Aniga runtii kambanigan waxyaabo badan ayaa igu dhiirageliyey, mana ka sheekay kara, emotional noqdaa markaan ka sheekaynayo.
Marka waxaad leedahay dumaroo idinkoo guryihiina joogo, ciyaalkiina la jooga baad shaqaysan kartaan lacag badan oo malyuumaad ah.
Wax yar baan kaaga sheekeynaya history. Hadda kahor waxaa igu dhacday inaan jabay anoo kambanigan ka shaqaynay. Dhabarkaan ka jabay, lugan ka jabay, feerahan ka jabay. Isbitaalka leegey, waa lay qalay, surgery laygu sameeyey. Shaqadii aan ka shaqaynayay waqtigaas waan ku jiray. Waxaa la ii sheegay in 2 week iyo 2 week jeega lay siinayo. Habeenkaas guriga markii aan imaaday, aqalkana deganaan xilligaa kirow ahaa, intaana guri yeelan bay ahayd. Waxaa ii soo baxday marka waxyaabo badan ayaa iskay tusay, sababtoo ah aniga iyo odagayga oo wada shaqaynayna, odagaygu truck saaran yahay, ayaan xataa waxyaabo badan aynaan dabari karin.
Waayo baahidii baa mar kasta badan.
Mar kasta baahidii baa badan. Waxaa ii soo baxday marka kambaniga inaan xooga saaro. Hal habeen ayaan 2 saac gudahooda, anigoo jaban oo qalan oo isbitaal ku jiro, ayaan $700 shaqeeyay.
Waayo shaqada online oo uma baahna in la istaago.
$700 oo faa'iide ah ayaan shaqeeyay. Waxaan tusaale usoo qaata marka, haddii maanta aan shaqo tago, imise ayuu jeegayga noqon karaa? Imise ayaan soo saari karaa one hour, less than 2 hours haddaan intaan sameeyey? Runtii week ayaan shaqeyn lahaa lacagtaas, laakiin 2 hours baan ku shaqeeyay. Halkaas ayaa waxaa ii soo baxday lacagtuba inay bartaas taalo. Orodkan ka bilaabay halkaas dee ilaa iyo hadda mabaan stop garaynin.
Waad ku jirtaa.
Waa anigiyo online. Shaqa dambe ma aadin, waan stop gareeyey shaqadii banaanka. Gurigaygaan ku shaqaystaa, caruurtayda anigoo la joogaan shaqaystaa, anigoo dalxiiska ku jiraan shaqaystaa, anigoo airportada joogaan shaqaystaa, anigoo ilmahayga vacation qurux badan la qaadanayaan shaqaystaa. Absolutely, waana shaqo aad iyo aad baan u jecelahay, waana ku dhiiragelinaa hooyooyinka iyo aabayaasha Soomaaliya inay ka faa'iidaystaan.
Maxaad hiigsanaysaa sanadaha soo socda inaad gaadho ama aada xaqiijiso, adigoo kambanigan eegaya, yani dadkii kaa horeeyay guulaha kasoo hooyay?
Maasha Allahu tabaarak, aada u mahadsantaa, Faraxey. Horta aniga riyadeydu aaday u badan tahay, alxamdulilah. Hadda guulaha aan gaaray ayaa waxay yihiin kuwa aada u fara badan. Waxaana rajeynayaa triple diamond manager, oo ah levelada ugu sareydo, inaan sanadaha soo socdo gaaro, inaan achieve gareeyo lacagta malyamaadka ay dadka hore iga horeeya qaateen. Maasha Allahu tabaarak, inaana ka noqdo rich person, taariikh inaan ku yeesho Soomaalida dhexdeeda, dadkayga yaqaanaa. Maasha Allah.
Aniguna ma sugi karo taariikhda soo wado. Haatanba taariikh fiican baad samaysay, maadaama aad tahay qofka ugu horeeya wadanka Mareykanka marka kambaniga loo eego Soomaali ah. Waa taariikh weyn. Inaad taariikh kale kasii fikiraysidna runtii waa wax weyn, waana ku garab taaganahay anigii inta kalena daawanaysa dabcan barnaamijkeena. Dumar badani waxay ka fikirayaan hooyaan ahay, ma rabo inaan shaqeeyo, ilmihii baan doonaya inaan la joogo. Maxaad halkan fariin uga diraysaa dumarkaas?
Waxaan ku dhiiragelinayaa horta hooyooyinkaas inay qalbigooda ka saaraan "Hooyaan ahay, ma shaqayn karo." Wadankan innaga aan joogno, qof aan tax payer ahayn oon dhaqaalo soo saarin, runtii nolosha way ku adag tahay. Retirement markaad noqotana way kugu adag tahay, haddana way kugu adag tahay. Horta markood waxaan ku dhiiragelinayaa inay totally horta shaqaystaan. Shaqaduna way kala tahay, iyagoo ilmahooda take care garaysanaya oo caruurtooda ay haysta inay shaqaystaan. Mideeda kale, ilmaha teenagerka shaqa abuur inay uga dhigaan. Aniga hadda wiilkayga wuu ka shaqeeyaa, jaamacad buu dhigtaa, maasha Allahu tabaarak. Kambanigana levelka manager ayuu uga jiraa, alxamdulilah. Wuxuu ka raystay shaqooyinkii banaanka uu aadi jiray, homeworka uu miss garaynayay iyo waxyaabo badan. Maanta asoo gurigiisa joogo, homeworkiisa sameysanaya ayuu ka shaqaystaa. Marka hooyooyinka waxaan ku dhiiragelinayaa, adigana waa inaad shaqo abuur la timaada, caruurtaadana waa inaad shaqo abuur la timaada. Haddii aad tahay dadka ka shaqeeya banaankana, waa inaad samaysataa wax la yihahda back up, wax aad u baxsata berri haddaad midaan lose garaydo, mid aad u baxsato. Sababta oo ah waxaa kugu dhici karta sidii aniga shalay igu dhacday. Aniga waa shaqaysanayay, hooyo wadankaa nurse assistant ku diyaarisaan ahay, hooyo child development teacher ku diyaarisaan ahay. Haddana markii aan jabay shaqadeydii waan lose gareeyey. Waxaa lagu yiri 4 week ayaad xaq u leedahay check, 2 week iyo 2 week. Laakiin markaan back up haystay, waxaa ii soo baxday inaan shaqo banaankaaba u baahnayn. Maanta gurigaygaan ku shaqaystaa, caruurteyda anoo la joogaan shaqaystaa. Adigana waad samaysan kartaa. Marka waxaan kugu advice garaynayaa mar walba inaad back up samaysato oo aad tahay qof back up haystaa, wax aad u baxsato, mid haddaa lose garayda, mid inay kuusoo harto.
Marka laga tago guulahaad gaadhay ama aad xaqiijisay, wax kastaa waxay leeyihiin caqabad, ama waxaa qofka soo maraa caqabado laga yaabo inay xasuus kugu reebto, kasoo gudubtood soo xalisay. Ma xasuusan kartaa caqabado kaa soo maray kambaniga markaad bilaabaysay?
Yes, ha. Kow markii horta kambaniyo badanaan soo galay oo aanan guulo badan ka gaarin. Marka kan markaan bilaabay, qofka ugu horreeya ila hadlo wuxuu ahaa odagayga iyo wiilaan dhalay.
Waxay igu dhaheen, "Oo another company ma scam garaysa haddana maanta? Alla scam jecelida, maxaa lacagtaada u khasaarine? Maxaa ka doonaysaa?" Odagayga runtii wuxuu u ahaa caqabadii iigu horreyda iga hortimid. Mar walba wuxuu dhihi jiray, "Iska daa, waxaan shaqo banaanka ha samayda, alaabtan aad gurigaada keenay ka jooji." Laakiin weligay mar walba waxaan u sheegi jiray, "Maalin un baan guuleysan doonaa, ha ka walwalin." Aniga kambanigan waa arkay, waa kii guusha ii hayay, kan waa kii guusha ii hayay. Marka waan ka tegay. Markasta markuu ila hadlaba, "Kani waa kii guushaan," dhihi jiray. Maalintii dambe waxaa dhacday guryo innaga aan lahayn, isaga truck-gu saaraa, anigana waan shaqaynaya banaanka. Shaqadii aan qabo weynay inaan soo saaray, inaan gurigii dhisay, dabaq ka taagay, maasha Allahu tabaarak. Video inaan u diray isagoo truck-ga saaran, inuu videogii la yaabay oo yiri, "Gurigan waa maxay?" Inuu u maleynay gabdhaha asxaabteyda inay leeyihiin oon kala hadlayo guriga inaan dhisano. Haddana wiilasha waxaan iri, "Video labaad kasoo qaado oo dariska kasoo duuba, masjid baa naga soo horjeeda." Runtii surprise ay ku noqotay. Su-aasha weydii waxay ahayd, "Halkee ka keentay gurigan? Yaa kuu dhisay?" Anigana waa u sheegay maalin inaan guuleysanayno oon guul ka gaarayno. Kambaniga 4 sano markaan ku jira iyo bar, gurigaasi fartaan ka jaray, furahana waan qaatay. Runtii marka hore waxaan jeclaa inaan jaro oo aan dadka usoo bandhigo oon tuso, laakiin safarkii ima fududaanin. Laakiin guriga hadda, alxamdulilah, guri dabaq ahaan ka dhistay kambaniga. Runtii waxyaabaha emotional-ka aan ku noqdayna kamid tahay, sababtoo ah isagoo truck driver ah, anigoo 10 saac shaqaynaya, wadankan wax ka bartay oo dadaalay oo juhdi badan geliyay, in aan wax aan samey weyne markii aan shaqadii joojiyay kadib in kambanigan u go-doomay inaan sameeyo. Marka maasha Allah, waxyaabaha back up tahay leedahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan ku dhiiragelinayaa inay ka fakaraan wadankan innaga waxaan deganahay, waan ku noolnahay, laakiin mar walba inaan back up samaysanaa.
Oo aynu meel kale aynu gacanta kula jirnaa.
Yes.
Waa tala aada u wanaagsan. Maxaad odhan kartaa sheekooyinkii kuugu la yaabka badnaayee adoo alaab iibinaya kusoo mara?
Dad badan baa ii imaadaa, "Waxaani masaxbaa? Maxay yihiin? Maxay taraan?" Su-aalo badanaa igu yimaada maalin walbo. Runtii jawaabteedana waan bixiyaa, sababtoo ah markaad kambaniga wax badan ku jirto, alaabta oo dhan oo kambanigana shay aana tijaabin ma jiro, shay aanan tijaabin ma jiro, shay walba waan tijaabin.
Labada boqole item waad soo martay.
200 oo item gurigaygan keena waan tijaabiyey. Marka markaan shayga benefitkiisa helo, waxaa ii fududaatay inaan dadkii u sharaxo. Kambaniga waxaan u ahay product training aan u ahay. Waxaan baraa dadka say uga shaqaystaan. Coach baan ahay, dadka say u shaqaystaan aan baraa, waxyaabahaas shayaashaas waxay taraan baan baraa. Marka waxaa ii fududaatay su-aal walbo iga hor timaado in aan ka jawaaba. Marka wax caqabadaba igumaysan noqon, alxamdulilah. Mideeda kale, aqoon uma baahna. Dadka qaar baa waxay dhahaan, "Aqoon miyay leedahay?" Aqoon uma baahna, keliya waxay u baahan tahay, ma fahmi kartaa shaygan? 18 sano ma gaartay? Wax walba inagaa barayno. WhatsApp-yaan leenahay, pages aan leenahay, training aan bixinaa. Marka dadka waa u coach garaynaa.
Lacagta ugu yaran ku bilaabi karaa maxay tahay?
Okay, dalka Maraykanka iyo wadamada kale way kala duwan yihiin. Example, dadka UK jooga haddaan usoo qaato oon ka gudba Maraykanka, laba nooc bay u bilaabi karaan. Hadday rabto qofka inay business ka dhigato oo ay page-ka businesska exactly target ka saarto, waa $199 oo waxay ku bilaabaysaa package ah. Hadday rabtana in ka yaree dalba kartaa, laakiin the best aan ku dhiirageliyay dadka waa Maraykanka hal xabo oo fitamiin ah oo $10 oo ciyaalkaa dalban kartaa ood ku bilaabi kartaa, is your own choice. Laakiin qofka markay labada dhibcood buuxiso, waxay opportunity u yeelataa adduunka oo dhan inay ka shaqaysato. Soomaaliya oo kale $75. Kenya oo kale lacag u dhigan tahay $100 ayay ku bilaabi kartaa. Marka wadamada way kala duwan yihiin.
Haddii aan ku odhan lahaa maanta kambanigan aada u shaqayso, inaad ka shaqayso, hal shay keliya dooro, halkaas shay ayaan rabaa inaan isticmaalo, kebaad ii doori lahay?
Wallaahi haddii lay dhaho
Inkastoo iisoo doortayba.
Haa, caruurtaada kala dooro hadday lay dhaho, ma midaan doortaan garanayaa?
Maya.
Kambaniga productigiisana waa igu sidaa sida aan u jecelahay. Wallaahi shay keliya gurigayga 12 shay ayaa subaxii markuu waagu baryo hour-ka ugu horeeya aan isticmaalnaa, the first hour, 12 shay oo kambaniga alaabtiisa ka mid ah.
Dawadii cadagaa ka mid ah.
Marka saa usoo toostid ba cadayga waad biloweysaa.
Shaambadii baa ka mid ah. Conditionerkii baa ka mid ah. Body washkii baa ka mid ah. Fitaminadii ciyaalkaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah cabitaanadii oo kale oo ilmuhu ay aada u jecelyihin, fitamiinka caruurtaa ka mid ah. Runtii maba creamkii baa ka mid ah, face washkii baa ka mid ah. 12 shay aa saacadda ugu horeydahiba, hourka ugu horeeya aan isticmaalnaa. Marka maba garanaya shay aan doorto. I like everything.
Taas waxay nagu kalifaysaa inaan kaasoo ag dhawaanoonu guriga nimaadno.
Yes.
Saanu 12-kaa shay anaguna kula tijaabino.
Yes, maasha Allah.
Dad badani waxay ka fikirayaan ama ay odhanayaan, waxyaabahan ma lasoo tijaabiyey? Ma soo mareen shaybaadh? Sideen ku aamini karaa shay aan cunayo ama aan cabayo isagoon dhakhtariisu qorin?
Yes. Maasha Allah, annaga kambanigeena wuu soo maray FDA da approve garaysay. Waa xalaal certify, shahaadada xalaalkaan haysanaa. Qaybaha caafimaadka oo adduunka oo dhanna waa marnay. Alaabteena shayga ugu yari wuxuu haystaa more than lix shahaado oo winner ah, shayga ugu yar. Marka maasha Allah tabaarak, waana organic, waa herbal, wax kiimika ma lahan, 100%na waa natural. Marka maasha Allah.
Marka waxaad leedahay alaabtan waa lasoo tijaabiyey, ha ka warwarina.
Yes.
Guulo badan baad soo martay, waxyaabo badanna waad inooga sheekaysay. Haddii maanta lagu odhan lahaa noloshaada buug ka qor, ciwaanka buugga noloshaada muxuu noqon lahaa ee dhanka ganacsiga?
Change your life.
Noloshaada bedel.
Yes.
Maku tala jirtaa buugga inaad qorto?
Yes, waa ku tala jiraa inaan weliba ku target gareeyo gabdhaha Soomaaliyeed ee caruurta ka aadaya banaanka oo shaqooyinka ku jira, ilmihiina waqti aan u haynin, especially gabdhaha qurbaha ku nool. Sababta oo ah hooyaan ahay, ciyaal badan wadankan ku haysatay. Maalintaan imaaday 20 sano ayaan waxaan ka shaqaynayay shaqooyin banaanka ah, ama warehouse ha noqoto ama shaqo kale ha noqoto. Haddana wax aan soo saari waayey ayaan waxaan ku soo saaray waqti yar. Marka dadka way weydiiyaan magac la yidhaha Time Is Money ayaa wuxuu iigu qoran yahay social media. Sababtaan Time Is Money ula baxana waxay ahayd waqtigu waa lacag. Marka waxaan dhihi lahaa ka faa'iideysta waqtigeena.
Buuggaagaas waan rajeynaya inuu soo baxoon aragno, si ay dumar badan oo maanta u baahan inay ganacsi bilaabaan uu dhiirigelin uu noqdo. Ugu dambeyntii, dadka ina daawanaya, maxaa doonaysa inaad fariin u dirto?
Walaalaha horta, especially gabdhaha Soomaaliyeed ayaan targetka saaraya. Hooyaa tahay, caruur baad haysataa ama arday jaamacadeed baad tahay. Waxaad u baahan tahay inaad caruurta Ilaahay ku siiyey ee mas-uulka kaa saaray inaad waqti qurux badan la qaadato. Haddii marka intaad ilmahaaga qaado, aada meel geyso, shaqo aada aado, runtii wax badan ayaa ka maqan ciyaalkaaga. Example, anii caruurteyda waqti iskumaynaan heli jirin. More than 10 hours ayaan ka maqnaan jiray. Homeworkooda ma aanan ogaan karin. Waxay ahaan jirtay habeenkii 7 markaan imaado, arday aan saaka diray 7 maxaan ka qaban karaa?
Waa daalan tahay.
Waa daalanahay, iyaguna way daalan yihiin. Saturday, Sunday dugsi baa la aadaa, half day baa soo hartay. Ilmihii aniga waqti baan isku weynay. Haweenkuna waa ila mid, dumar badan oo ilamida ayaa jiro. Marka lababa waxaan u dirayaa fariin: haddaad tahay hooyo ilmaheeda ka tagta oo shaqo aada, marka koowaad horta opportunity waxaad haysataa adoo gurigaaga jooga, caruurtaada la jooga, inaad shaqaysatee shaqayso, ka faa-iideysa kambanigan opportunitygiisa. Gabdhaha guriga iska jooga ee xaajiga suga ah ee aan shaqaynin, waxaan ku advice garaynayaa saddex waxyaabood inay ku xisaabtamaan. Xaajigan Ilaahay baa shala ku siiyey, wax walbaa dhici kara. Maanta waxaa laga yaabaa inaad adigoo guriga jooga iska fadhiya inay qadarta timaado, in lagu yiraahdo maanta dhibkaas baa dhacay, maalintaa in lagu qaaraamo oo tolkaa loo tago le war qoyskan yaa kirada ka bixinay. Adna waxaan kugu advice garaynayaa inaad noloshaada bedesho oo aada la timaada shaqo ama camal isbedel ah ood waqtigaada ka faa-iideysato. Qofka saddexaan advice garaynaa waxay tahay gabdhaha ama wiilasha biilasha u dira wadankii. Qofkan maanta aada biilka u dirayso waxaa laga yaabaa inuu adiga dhib kugu dhaco, inaad kari weydo biilka inaad u dirto, iyaguna weli ay ku sirayaan biilkii. Iyagana u samee shaqa abuur ay noloshooda ku bedelaan. Kambanigana 168 wadan ayuu ka shaqeeyaa adduunka oo dhan.
Maanta aniga faamilkayga Soomaaliya jira, alxamdulilaah, biilal aada u fara badan baan diri jira. Maantana lacag baa iiga soo noqota oo bil walba la iisoo diraa. Runtii marka waa wax lagu faano.
Marka ma ganacsigay kugula soo biireen?
Yes, ganacsigan kusoo daray. Kulligood way ka shaqaystaan. Xarun baan waxaan ku leenahay Daarusalaam, way ka shaqaystaan. Soomaaliya, Muqdisho, Daarusalaam baan xarun ku leenahay, Bakaarahan xarun ku leenahay. Intaas oo dhan iyagaa ka shaqaysto. Shalay meeshaan anigu lacag diri jira, maanta lacag baa iisoo noqoto. Marka qoyska aad maanta biilka u dirayso, haddii maanta adiga wax kugu dhacaan, wax ay u baxsadaan oo shinsadaan u samee, shaqo abuur.
Marka waxaad leedahay qof ha isku halaynina, qof walowba shaqayso, weliba gurigaaga ku dhex shaqayso.
Yes. Waxaan rabaa wax yar inaan ku daro. Aniga kambanigan waxaan kusoo biiray 2019kii bishii January 30-keeda. Marka aan kusoo biiraya ma aanan ogeyn inaan maanta heerkan ka gaari doono. Xataa iima sawirnayn, laakiin waan dhagaystay fiidiyoyadii, aan aqriyay dadka guulaha gaaray, waan aqriyay, iima sawirayn. Laakiin maanta waxaan hayaa sawir cad oon anigana guul ka gaaray, dad iga horreeyana ay ka gaareen, adinkana aad ka gaari doontaan. Marka waxaan idinku advice garaynayaa inaad taleefonkaygana meeshaan idin soo saari doonaa, aad nala soo xiriirtaan si aad adinkana uga faa'iidaysataan, adinkoo ilmihii haysta, gurigiina jooga, aad ka shaqaysataan. Training aa laydin siinayaa. Adduunka meel kastoo joogtaa nooga soo biri kartaa. Adigoo caruurtaada la joogo, gurigaaga jooga ayaadna ka shaqaysan doontaa. Adoo truckgaaga wadaad ka shaqaysan doontaa. Maanta anigoo odagayga wuu ila shaqeeyaa, kuma aana daran hadalkiisa. Shalay wuu iga hor imaaday, maantana wuu ila shaqeeyaa. Isagoo truck driver ah ayuu wuxuu igala shaqeeyaa kambaniga, alaabta dhinaciisa ka iibsadaa. Hooyadayo qof da-weynaha igala shaqaysata, maasha Allah. Caruurtayda igala shaqaysta, walaalahaybaa igala shaqaysta. Marka idinkana waxaa idin leeyahay waa family company, ka faa'iideysta.
Anigoo ku hadlaya afka daawadayaasha barnaamijkan, waxaa jira dad badan oo isweydiinaya: talo xaggeen kala soo xiriirnaa? Dad raba inay ganacsiga ku biiraan iyo dad raba inay alaab inaga iibsadaan oo macaamiila. Siyaabahee baa lagugu soo gaari karaa ama aan kula soo xiriiri karnaa?
Telefoonada ayaa laiga soo wici karaa. Teleefonkayga waa
Shaashadaan soo saari doonaa telefoonka.
Shaashadana waan soo saari doonaa, insha Allah, waana aan idiin sheegi doonaa. Waa +1 612 986 8640 ama +1 612 986 8640. Adduunka oo dhan meel kastoo joogto waad iga soo wici kartaa. Waxaa kale oon leeyahay Snapchat, waxaan leeyahay TikTok, waxaan leeyahay Facebook oo ah saddex page, waxaan leeyahay Instagram, marka dee Telegram.
Magacee baa kuugu qoran intaas oo aad ku isticmaashay social mediaha?
Okay, social mediahayga, TikTokgayga isagoo Safka Xaaji ay saaran tahay, haddana waxaa iigu qoran "Time is money", waqtigu waa lacag. Laakiin pageskayga kale oo dhan Safka Xaaji International Business Owner ayaa iigu qoran.
Waa si fiican. Waxaan rajaynayaa qof kastoo su-aal qabaa inuu halkaa kaala soo xiriiro, ku weydiin doono. Runtii wuxuu ahaa barnaamij aada u xiiso badan. Waxaanaan ku rajaynayaa guul intan kasii weyn inaad ku tallaabsato. Waraysiga kan xigana adigoo gaarigii ku guuleystay oo waxyaabo badan oo kalena achieve gareeyay inaynu dib isu wareysano.
Waa rajeynaya gaariga saddexaad inaan qaato. Hadda laba waan helay.
Si fiican, haa. Lacagta malyuumaadka aad higsanaysidna inaad soo qaadatid baan rajeynaya iyadana sidoo kale.
Iyo Faraxe, waad ku mahadsantaa, habaryar.
Aad baad u mahadsan tahay inaad barnaamijkaygan codsigiisi aad soo aqbasho, aada noo timaado, noona waranto. Levelkaana level ka sarreeyaan ku rajayn doonaa.
Thank you so much, habar. Waxaan aada iyo aad kuugu mahad celinayaa caawo inaad barnaamijkan si qurux badan su-aalahaad isweydiisay aan kaaga jawaabay. Waxaana ku leeyahay, habar, soo dhawo. Adiga xataa kambanigan kugu casuumaya, insha Allah.
Insha Allah, diyaar baan ku ahay.
Insha Allah.
Aadaa u mahadsan tahay.
Thank you.